Shalayta aniga gabadha kalanto walaashay ayaa kabtan ka baxnay, anagoo magaalada u socono, jidka hayno. Xaafadda markaa ka baxna, xaafadda dhexdeedaba waxyar markaa socono kadib, laba wiiloo wiil mid isqori wato aa nagu soo baxay. Markay nagu soo baxeen, "Joogsada meesha taagantihiin, joogsadayna" dheheen. Markaa istaagna, qorigii ugu qabteen, aniga kii qoriga haysta ugu qumay, wayna kala jiiteen labadayne. Markayna kala jiiteen, telefoonadii usoo bixina, "Walaalayaalna daaya, telefoonadan hoo qaatan" dhahna, annagana iskaan deeyo. Wayna diideen, "Idinkaanii baahanayna" dheheen. Wiilashii in badan aan isla dagaalamay. Ka dambe aniga dad dumar ah ayaa ahayn, wiilashii waynay xoog badiyeen, tabarteenni ayaa naga dhammaatay. Kadibna anigaa weynaaye, aniga wiilkii qoriga watay qoriga feeraa iga saaray, i jugeeyey, isa xiriiray, meel bood ugu riday. Kadibna wadnaha iga tagay meesha boodka markaa ugu dhex riday. Wiilkii wax alaalaa wuxuu iga suuban kara uga suubay. Gabadhii kalento yarta ahayd ayadana midkii kalaa qabsaday. Kadibna markii kii soo deeyay ayaa siiri, "Waryaha, kaali, tan u imaaw." Isagii hadiina ii yimid kii kaleento, kii qoriga wato ani ihay marka horena gabadhii kaleento qabtay. Markuu qabtay tii kaleento, kii kale ani ii yimid, asagana wax alaala wuxuu uu sameyn karo uu sameeyey.
Gabdhaha midna waa 17 jir, midna waa 14 jir. Waa la kufsaday. Gabadha weynaa ugu daran, wax loo reebto ma jirto. Waa la kufsaday, jirkeedaaba loo dhacay. Gabdhihii meeshaa waxay moobeel wataan laga qaatay, biinka sheegaa leeri, lacagihii laga tuurtay, kadibna jirkoodaa loo dhacay. Gabarta jir dhibaatooyin badanaa gaaray oo jirdil ah, sida hadda ha noqoto meesha naaska korkiisa qori liifkiisa ugu dhaca, lagu leef garaacay, hoodkii in badan ay ku jiijiideen, dhibo badanaa gaaray.
Gabdhahaas xaba looma reebanin, xag Ilaahayna ka nool yihiin. Afar maray xabadda ku kitibtay, Ilaahay xaggiisayna ka nool yihiin, xag bini'aadan kama noola. Danyarta hooyo aniga xabii ma gaarin. Wiilka kalenta gacmuhu i hahayay, qol indhaas iga qaba, qol indhaas marad iga duwaay, intaasaana ka hadli waay. Dhowr maraas waxay tiri feer as ugu dhuftay meelahana, meel xoogaa meelahanaad malaysaa gabarta teegtan camal inaas ugu dhuftaa malaynay tiri, muruq dhamaa inays xanuuna saakida garabka idoo waa xanuuna dhaysaan ka tagay.
Waa tilmaami karaa wiilasha maxay ahaayeen. Wiil hore yaro dheer oo madow ah, camaamadu watay. Camaamada markuu watay, camaamadu afka iskaga duubay marka horeento. Camaamada markuu afka iskaga duubay, yiri, "Waryaa, ma taqaaniin?" Anaa maxaa iri? "Haa, waa ku aqaanaa." Amay ku dayaan, mana aqaanin, amay ku dayaana isdhehayay gabdhaha ay ku gartaan. Tii yarta aheedaa maxaa kasoo fakatay? Kuma naqaana, mana ku arkin weliya. Halkaasay nakala qabsadeen, hoodkuna uu kala raacdaysadeen.
Saaki beledkii cidna lama kala yaqaan, nin weliba qoriga wataa. Ma shacabaa ku dili, ma dowladaa ku dishay, wax kala garan kara ma jirto. Balse dadka dhibka noo geystay waa dad hubaysnaay, si kastaba ha noqo.
Annaga xaafadaan joognay oo xaafadda dhibaatada meesha ka dhacda u dhoweed. Kabacdi waxaa maqalnay buuqa gabdha ilmahaana oynaha imaaday. Markii lagu baxayna waxaa loo tagay gabdhahan oo dhibaatadan ay gaartay. Nimankiina waa baxsadeen, cid soo qabatay la waayay. Waxaan wacnay bar kontarool oo noogu dhoweed, bartaas kontarool oo ku taala checkpoint oo ku yaalo buurka Ugaaska meel lagu magacaabo. Markaa wacnay nimankaasna waxay dhaheen, "Idima soo gaari karna hadda." Waa kaa nimankina waa baxsadeen, waxay galeen xaafadda ku tiima meel dhahaa. Telefoonada waa la qaadan jiray, waa la aqoon jiray in telefoonada la qaato, dadka lagu jirdilo, laakiin weli ma aysan dhicin hadda kufsigan hadduu noo kow yahay. Laakiin telefoonada lama qaadan karo, magaalada lagama soo adeegi karo, xitaa xaafadaha dhexdooda ilmaha yar telefoonada looma dhiibi karo, dadka waaweyn xitaa ma qaadan karayo. Habeenna warkiisa iska daabo, halka saac habeenimo haddii la gaaro labada cid oo iska soo horjeeda xitaa iskuma galaan.
Dowladda waxaan u sheegaynaa iyo ciidamaha iyo militariga inta ka dhaxla, inta reer Hiiraane oo culimo diin leh oo culummada leh, oo waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya oo gobolka Hiiraan dhibaatada nooga dhacday. Meesha Buulxuyaan deganay, dad masaakiin ahaan nahay oo markii hore qax ku imaaday, dhibaatadaasaana loo geystay. Intaasna waxaan ka codsanaynaa inay waxna looga qabto.
Amni daradaas waxaa qaadanaa dadka magaalada maamulkeeda sheegana. Ee laba maamulaa magaaladii oo isku halayna magaaladii ku dhacday, laba maamulaa ka shaqeeyayso. Hirshabeelle ammaan ma sugayso, Hiiraan State sidoo kale ayagana ammaan ma sugayaan. Waxaan leeyahay marka dadka shacabka waxaan codsan lahaa inay dadka shacabka ay isku tashtaan, cid kaloo ilaa wax ka qabanin looma jeedin.
Dastuurka, sharciga Islaamka si ay noqotaba inaan xaquuqdayn si xaq aan ku helno nolagu gurmadaan rabnaa. Waa haddii cadaalad jirto, xagga amniga, xagga culummada, xagga waxgaradka, dhan weliba ilaa saldhigga booliska, taliyaha dembi baaraha, inay dhibkaas sida ugu dhaqsida badan cadaalad aan u helnaan doonaynaa hadduu Alle idmo.
Dhibaato weyn ay ii gaarsanayeen shacabka iyo dowladda, iyo waxaa ka codsanayaa inay dadkaas wax ay ka qabtaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye.
Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?